ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay 18 arday oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ka bartay markaska Alfurqaan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qabsatay hoteelka New Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin iyo marsharaf badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka maamulaha markaskaasi Axmed Maxamed Jaamac.
Warbixin kooban haddaan ka dhiibto ama waxa weeye ka bixiyo markaskan Alfurqaan. Markaskan Alfurqaan waxaa la furay bishii toddobaad 18-keedii 2020. Maantana waxa weeye waa 2022 bishii sagaalaad 23. Markaa markasku waxa uu furan yahay 2 sano iyo 2 bilood iyo 5 maalmood ayuu furan yahay. Waxaa wax lagu farxo ah in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey in aynu soo saarno waxa weeyaan jiilkan dahabiga ah ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguna aanu kaga doonayno waxa weeyaan ajar. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa dardaaran aan u jeedin doono insha Allahu tacaala waalidiinta. Waxaan dardaarankaygu uu yahay, walaalayaal, maanta waxa weeyaan waxaynu ku mashquulsannahay oo Qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kaga mashquulnay iskuul weeyi. Iskuulkuna waxa weeyaan waxaa ka faa'iido badan 100% kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Balaasa, culimaaudiin iyo waalidiin, iyagoona dhammaantood u hambaliyeyey ardaydaasi, islamarkaasina Ilaahay uga baryay inuu cilmigaasi ku anfaco.
Waan is leeyahay waa xafladdii ugu qiimo badnayd oo aan ka qayb galo sida aan dalka u imid. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii hawshan soo abaabushay oo waalidiin leh oo maamul leh inaa Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro. Cilmi badan baa idinka dhiman, inaad cilmigaa barataan oo ku dadaashaan, wiilal iyo gabdhaba.
Ardayda qalin jebisay waxay ila tahay waxay isleeyihiin Qur-aankii waa dhammayseen, waa dhammayseen, waa run. Ilaahay waa idinku gargaaray, Ilahay idinla ku gargaaro, laakiin hawlo badan oo kale idin yaallo diiniya haruga sii wada. Huda Maxamed Jaamac waa ku jirtaa, aaba waan ku soo dhawaynayaa, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Waxaad dhammayseen oo aad dhiganayseen, maantana aad dhammayseen, waxa weeyaan wax la dhigto oo la barto wixii u fadliga badnaa weeyaan. Inaad waxa weye halkaa ka sii saro qaadaan oo aada hore uga sii dhaqaaqdaan oo aydaan is odhanin Qur-aankii maanta waad dhammayseen ee markiska ka taga ayaa laydinka baahan yahay.
Waxa ugu khayr badan ama waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Kaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay.
Ardayna way dhammaysay, ardayna way soo socotaa. Jiilkana jiilka dhigayuu beddelaya. Sida loogu soo tabcay macalinka ee waalidku ugu soo tabceen ayaa kuwan lagu tabcayaana noqonayaan mucalimiin, insha Allahu.
Waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa oo aynu bogaadinaynaa ardayda quruxda badan ee dhammaysatay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee baratay. Waxaynu leenahay runtii waxaa barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaalisnaa.
Dhammaan marti sharafta iyo carruurta quruxda badan ee markaa Qur-aanka khatimtay iyo macallimiinta ka soo shaqaysay iyo waalidka ku soo tabcayba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro dadaalka aad samayseen. Carruurtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii ku anfaca naftooda iyo waalidkood. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku sugo taxfiidka Qur-aanka ee ay markaa Ilaahay ha u ilaaliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aankaasi Kariimka. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.